Xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag, waxaana soo dhoweeyey gaadiid tiro badan iyo mas-uuliyiin sarsare, waayeel, dhallinyaro, waxgarad iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka degmada Garadag ayaa kaantaroolka galbeed ku soo dhoweeyey. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa si dareen mahadnaqay ku qaabilay.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Xaaji Siciid Ayaanle, mudane, kusoo dhawow degmadaadii hooyo, degmadii aad u dhalatay. Waa aragtaa dadweynuhu sida
Degmadaadii gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Waad aragtaa sida looga qayb qaadanayo. Shacabkuna maanta halkan adiga dartaada u taagnaayeen.
Xogaye, ku soo dhawow degmadaadii, waa dadkaagii. Soo dhoweynta xaq baad ugu leedahay inay ku soo dhoweeyaan. Qorax kastay taagan yihiin way kugu dul qaadanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weyn oo ah inaan xoghayaha ku soo dhoweyno degmada Garadag si sharaf iyo wanaag iyo khayr ku jiro. Waxaan leenahay, xoghaye, ku soo dhowow magaaladii iyo gobolkii Sanaag.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa afaafka hore ee gobolka Sanaag xoghaye guud ee Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo ah haldoorka iyo xubnaha firfircoon ee noo matala xukuumadda. Waxaanu leenahay, mudane xog haye, ku soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xoghaye, kusoo dhowow degmadaadi Garadag. Reer Garadag oo ku jecel oo ilaa saakoo dhan ku sugayey baa ku soo dhoweynayaa. Reer Garadag oo aan xisbi lahayn ee saddex xisbi isugu jiro oo ku jecel baa ku soo dhoweynayaa. Waxaad tahay siyaasi nagu culus, waxaana kuu caddaynaysa inaad tahay siyaasi nagu culus. Reer Garadag kuma kala hadhin, xisbi kastaba ahaadaae. Kusoo dhowow degmadaadii, dadkaagii, gurigaagii. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dambeyn, xoghayaha iyo wafdida ayaa lagu soo gelbiyey gudaha degmada Garadag iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada Garadag.
Ka sheega waxa weeyaan, maanta aniga saddexdii xisbi oo isku dhan baa ii soo dhoweeyey. Waxaan ahay mas-uulkii ugu horreeyey saddex xisbi ay soo dhoweeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan igula dardaarmayaa si aad maanta u wada socotaan inaad codkana ugu wada ridaan si nabadgelya. Fariintaan farayaa waxa weeyaan, maanta waxaa dadweynihii Somaliland dib loogu soo celiyey in ay doortaan golayaashoodii deegaanka iyo golayaashoodii wakiilada. Waxa weeyaan waa mahad weeye, Ilaahay lagu mahad noqo inaynu maanta one man one vote marayno, Farmaajona uu marayo teendhadii Xalane. Marka arrinkan, maxaan ku dhahdaaye, halkaa aynu marayno waa laga soo shaqeeyey. Maanta waxaynu maraynaa in aynu codkeenna ciddaynu doonana siino, ciddaynu doonana ku soo saarno. Doorashadan ku sidkan oo aan badanaaba ka dhicin Afrikadanba waa tijaabo aynu marayno wey, waa tijaabo aynu marayno. Waxaan rabnaa inaynu imtixaankaa sidiisa uga soo baxno. Xisbiyadana waxaan leeyahay iyo dadka matelayaba, marka la hadlayo ee golayaasha laga hadlayo, in la iska daayo hadalka curfiga leh ee nin waliba uu ka hadlo waxa uu dadka ka iibinayo. Waxa uu dadka ka iibinayo waa inuu sheegaa. Fariintan maanta aan ugu socdaa waxa weeyaan, aanu yimi gobolkan Sanaag ee gobolkaygii ah oo dhammaan gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay, nin waliba maalinta codka la bixinayo inuu si nabadgelya codkiisa ugu rido, qofka uu dooranayana doorto, qofka, maxaanku dhahdaayey, ay meeshaasu inagu dhammaato.
Waraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garad.